Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Samo Maxamed. Waxaan ka hadli doonaa maanta, haduu Ilaah yihahdo, ifstream. Ifstream wax kale ma aha. Ifstream waxay kuu soo akrinaysaa file kugu keedsan computerka ayay daatada ku jirta kasoo akrinaysaa. Marka si aan u isticmaalo, si aan file igu keedsan computerkan uga soo akriyo daatada ku jirta, waxaan u baahanahay marka hore in libraryga la yihahdo file stream aan programkayga soo geliyo. Si aan usoo geliyo marka, waxaan leeyahay #include, kadib waxaan leeyahay ifstream. Ifstreamkan waxaa hoos yimaada labo class oo kale magacooda la yihahdo, ama librarygan waxaa hoos yimaado laba class oo kale magacooda la yihahdo output file stream iyo input file stream. Output file stream cashirkan cashirka ka horreeyay ayaan uga hadlay. Cashirkanna waxaan uga hadlayaa, hadduu Ilaah yihahdo, input file stream. Si aan da file igu keedsan computerka aan usoo akriyo, waxaan ku qasbanahay inaan isticmaalo classka la yihahdo ifstream, kadibna aan ka sameysto object. Objectigana magaca uu doono ayuu qaadan karaa, infile uu qaadan karaa, samo ayuu qaadan karaa, technology ayuu, magac kasta adigu ku cajabiy ayaad ku qoran kartaa. Hadda ani waxaan ku qoray, hadduu Ilah yihahdo, infile. Kadib markaa objectiga ka sameysto, waxaan haystaa laba dariiqa midkood: in aan marka qoysna bracket aan furo, kadibna aan double quotation dhaho, aan qoro fileka magaciisa. Hadda fileka aan rabo inaan soo akriyo waa kana, waxaa igu qoran samo.txt. Daatada igu keedsanna waxaa waaye coding is fun iyo samo technology. Marka filekan marka aan rabo inaan isticmaalo, waxaan qaadanaa magacan oo ah samo. Extensionkiisana waxaa waaye ama typekiisa waxaa waaye text waaye, txt. Marka waxaan leeyahay, halkan aan ku qori karaa samo.txt, kadibna waxaan leeyahay semicolon. Ama waxaa kaloo awoodaa inaan iska dhaafo qeybtan oo dhan, aan dhaho, lineka kale u dego, aan dhaho infile.open, fileka ii fur, fileka aan rabay inaan access gareeyo aan qorto magaciisa, aan dhaho samo.txt. Hadda fileka aan rabay inaan datada kasoo akriyo waan xadiday. Waxaa waaye locationka kan aan ku keediye programkan uu keedsan yahay ayuu ku keedsan yahay. Sidoo kalena fileka magaciisa waxaa la dhahaa aan rabay inaan soo akriyo samo.txt. Kadib filekan in la iisoo akriyo in kale inaan hubiyo markaa rabo, waxaan u baahanahay condition. Waxaan sameysanaya if string, if conditionka la yiraahdo. Kadib waxaan leeyahay in filekan objectigan haddii uu fail garoobo, uu iisoo akri waayo, waxaa shashada igu soo daawacdaa cout magac waxaan rabaa halkan ku qoran karaa. Marka file kii lama soo akrin waxaan rabaan ku qoran karaa. Kadibna waxaan leeyahay end line, semicolon. Haddii uu fileka fail garoobo, waxaa la leeyahay filekii lama soo akrin. Haddii kale laakiin sida aan rabo oo ii noqdo, waxaan leeyahay marka else. Markii la iisoo akriya kadib, waxaa waaye marka fileka horta waxaa iigu keedsan qoraal la tiro badan. Waa kana lineka koowaad oo coding is fun ah, lineka labaad oo samo technology ah. Waxaan u baahanaha marka line line sida laigugu soo akriyo amba eray eray sida laigugu soo akriyo, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo wax la yiraahdo while loop. Laakiin while loop intaana aan isticmaalin ka hor, waxaan u baahanahay daatada fileka laga soo akrinayo intee la igu kaydina. Daatada waa noocee? Daatada aan rabo inaan soo akriyo horta kow waa string. String inay tahay maxaan ku ogaana? Waa kan, waa qoraal. Noocyada daatada hore ayaan uga soo hadlay, waa qoraal. Maadaama qoraal ay tahay, waa string. Daatada horta aan rabo inaan soo akriyo nooceeda string waay, waa isla fahnataa. Waxaan sameysanaa marka data type string ah. Waxaan leeyahay string data, semicolon. Kadib waxaan rabaa fileka inaan soo wada akriyo, sooma? Waxaa isticmaala handhaa while loop ama for loop, midda aragtida ayaa isticmaal karta. Hadda waxaan isticmaalaa while loop aan isticmaalaa. While loop markaan isticmaalo, waxaan rabaa marka fileka ma bilaawgiisaan joogaa ma dhamaadkiisaan joogaa, ma kala fahmi kari. Waxaan rabaa marka in fileka bilaawga akhriska markuu ka bilaabo uu wado ilaa dhamaadku ka istaagayo.
Line kan ugu dambeeya, qoraalka ugu dambeeya markii lasoo akriyana, in waxaa rabaa programkayga uu istaago. Waxaa u isticmaalaya marka waxaan qoraa horta objectigayga oo ahaa in file. Kadib waxaan leeyahay haddii end of file la gaaro, end of file, end of file, E of EOF kan waxaa laga soo gaabiyey end of file, waxay kuu soo celinaya true ama false. Hadda haddii lineka ugu dambeeyo ee filekaada la tago, wuxuu soo celinaa true. Haddii lineka ugu horeeya filekaada la joogana, wuxuu soo celinaa false. Si marka uu u shaqeeyo, ana waxaan ka hormarinaa marka, maadaama cagsi uu yahay, waxaan ka hormarinaa not. Hadda waxay ka dhigan tahay end of fileka ma joogin, wuu ii shaqeynaa. Marka programkan end of file ma joogin, wuu ii shaqeynaa. Markuu end of file tagana, wuxuu soo celinaa false, kadibna programka uu istaaga. Maadaama uu iisoo akrinayo marka loopkii aan samaystay, waxaan rabaa marka datadii lasoo akriyay meel la igugu keydiyo. Waxaan rabaa marka kan inaan ku keydsado, soo ma? Kadib waxaan leeyahay in file, sida cin oo kale, waa cin-ka keyboardka laga soo gelinayo, soo ma? Laakiin in filekana fileka ayaa laga soo akrinaya. Waxaan leeyahay marka labadii calaamadood oo cin ta ahayd oo greater than ta ahayd isticmaala. Kadibna waxaan leeyahay datadaa soo akrinayso waxay u keydisaa datadan. Kadibna waxaan leeyahay shaashadda igu soo daawac, cout data, end line. Marka programkii u baahnaa in file data aan kasoo akriyo, shaashadda computerkan aan kusoo daabaco, koodkiisa intaan oo keliya ayuu noqonaa. Marka inuu shaqeynayo in kale aan isla hubino. Wow, wuu shaqeeyay, maasha Allah. Coding is fun. Laakiin wuxuu usoo akriyey eray eray usoo akriyay. Coding waa word, isna waa word, funna waa word, kadibna Samo Technology. Marka anisaan ma rabo, waxaan rabaa in linekan oo dhan hal mar la iisoo akriyo, coding is fun hal mar, Samo Technologyna hal mar. Si aan taas u sameeyo, waxaan u baahana, waxaa isticmaali karaa get line inaan isticmaalo kan. Waxaan leeyahay get line, kadibna waxaan qoraa in file comma data. Hadda kan waxay iisoo wada akrinay linekii koowaad oo dhan, haddana linekii labaad oo dhan, linekii saddexaad hadduu jiro, saas oo kale. Hadda marka aan ku celiyo compile and run, waa kana sida fileka uu kaydsanaa ujeedadu. Marka wuxuu soo saaray coding is fun sida fileka uu kaydsanaa oo kale, kadibna Samo Technology. Marka programkan hadda saan u shaqeynaa. Hadda fileka magaciisa waxaa igu qoran Samo. Haddii aan xaraf kale ku dara, ka waran? Iyo kale isaga dar. Waxaan rabaa filekii lama soo akrin inuu isoo daawaco haddii error oo imaado. Waa kana, filekii lama soo akrin. Maxaa yeele file Samow e la dhahayo maba jiraba. Saas darteed waxay dhahaa filekii lama soo akrin ama fileka maba jiro. Halkan waxaa ka dhigi karaa oo kale filekan maba ma jiro, ma jiro. Hadda maxay dhahaa? Filekan ma jiro, filekan ma jiro. Laakiin haddii iidan aan ka reebo, Samo wuu jiraa file dhaha. Laakiin datada ayuu isoo akrinaa. Cashirkan aada u fududaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay oo aad ka faa'iideysatay cashirkan. Cashirka xiga intaan ka gaari doono, waxaa idin leeyahay fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.